Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah sarkaal caana iyo ciidan badan oo uu wato oo kasoo goostay Somaliland kuna soo biiray SSC. Taliya Cabdimadoobe oo ku dhawaaqay in Caynaba iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland ay dagaallo ka bilaabi doonaan, islamarkaana qof kasta oo ka tirsan SSC ay tahay inuu dagaal u diyaar garoobo. Taliye Shub oo ciidankii ugu badnaa ka eriyey shaqada kadib markii la ogaaday in daroogooyin ay isticmaalaan. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in wax aan ahayn dhisidda dowladnimada Soomaaliya uusan ka shaqaynaynin, uuna yahay 60 jir aan 60 u laabnayn, shacabka Soomaaliyeedna uu ka codsanayo in garab istaag ay u muujiyaan dowladdiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 6da bisha May, maalinimo Sabti ah, 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay sarkaal iyo ciidan uu wato oo kasoo goostay Somaliland ayaa ku biiray ciidanka jabhadda SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, mashxaraadna loo muujiyey. Taliyaha ciidanka SSC, Taliya Cabdimadoobe, ayaa ciidankan iyo sarkaalka horkacayay kusoo dhoweeyey jabhadda SSC inay si toosa ugu soo biiraan, waxayna ku biirayaan dagaalka looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland oo 15kii sano aynu kasoo gudubnay dhibaatooyin xooggan ka waday Laascaanood iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Caraweyn qaybaha jabhadda ayaa ka degnayd, qayb kalena ciidamada deegaanka ee Somaliland ka mushaar qaadanaya ayaa ka degnaa. Waxaan ku guulaysanay inaan labada ciidanba hal ciidan ka wada dhigno oo ay midoobaan, ayuu yidhi Taliya Cabdimadoobe oo aad u faraxsanaa. Taliyaha waxa uu ku bogaadiyey Korneel Maxamed Deeq oo ah sarkaalka horkacayay ciidanka ku biiray jabhadda SSC in ay la dareen noqdeen dadkiisa iyo deegaankiisa, islamarkaana uu kasoo horjeestay duulaanka lagu yahay dhulkooda iyo xasuuqa lagu hayo shacabkooda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay meel iska fadhin doonin ee ay dagaalami doonaan. Waa soo dhammaatay waan waan kasta oo la doonayey in dagaalka lagu joojiyo. Waxaan gelaynaa halgan, iska fadhin mayno, ayuu yidhi sarkaalkan. Saraakiil kale oo ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayey ciidanka Taliya Maxamed Deeq uu hogaaminayey ee kasoo goostay Somaliland ayaa dhankooda sheegay inay rabaan inay weeraraan magaalada Caynaba, ayna wixii intaasi ka dambeeya doonayaan inay ka howlgalaan guud ahaanba deegaanada Somaliland si weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa loogu qaado ciidamada Somaliland iyo mas-uuliyiinta Somaliland. SSC ayaa sidoo kale waxa ay goobo kala duwan oo ay uga sugan tahay gobolka Cayn tanii markii la aasaasay ay isku sii ballaarinayeen deegaano dhowr ah. Saraakiil ka tirsan SSC ayaa sheegay in Burco, Boorama ilaa iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland ay isku fidin doonaan, islamarkaana ay joojin doonaan isu socodka ciidanka iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Somaliland ayaa culaysyo badan kala kulmaysa dagaalka magaalada Laascaanood. Tanii markii dagaalkan uu bilowdayna waxaa kasoo goostay taliyayaal caan ah iyo ciidankooda kadib markii ay ku qanci waayeen dadkooda oo la xasuuqayo. Mahad Cambaashe ayaa hadda ugu darajo sareeya inta ka maqan deegaanka ee dhibaatada ka wada dhinaca kale, islamarkaana Mahad Cambaashe dhowr jeer oo la siiyey fursad uu isku soo dhiibo dadkiisana uu qayb uga noqdo waa uu diiday, halka isaga dhowr fursadood oo uu doonayay inuu isku soo dhiibo la diiday kadib markii la ogaaday in sharqoollo hoose uu wato. Dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool 3 bilood ayuu qaatay. Saddexdaas biloodna waxaa muuqanaysay in marba marxalad uu dagaalkan wajahayay, inkastoo mar walba oo Somaliland ay dagaal soo qaadaan lagu jibinayay. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa lagu sifeeyey mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa ee soo mara deegaanada Soomaalida, islamarkaana aan lagu kala adkaanin. Dad badan oo dhulkan aan aqoonin ayaa isweydiinaya sidee 3 bilood laba ciidan oo awood leh ay isku hor fadhin karaan iyadoo guul aan la kala gaarin. Waxaana sidoo kale Somaliland ay mar walba sheegaysaa in dhulkan dhulkeeda uu yahay, meelna aysan uga bixi doonin, ciidamadeedana ay ku qasban yihiin in awood ay ku galaan magaalada Laascaanood. Reer SSC ayaa sheegay in riyadii Somaliland ee ahayd sii maamulidda 15 sano kadib Laascaanood inay soo gabagabowday, ayna dalbanayaan in lasoo gabagabeeyo guud ahaanba rajada Somaliland ee arrintaasi la xiriirta, islamarkaana ay tahay awood in looga saaro ciidamada Somaliland Sool, Sanaag iyo Cayn, kadibna la geeyo Og. Markaa kadibna Muuse haddii uu doonayo inuu sameeyo waxa ay ugu yeereen wadahadal ay soo dhoweynayaan. Dhowr tallaabo oo wadahadalla ah ayaa fashilmay, islamarkaana hadda waxaa muuqata in dagaalka oo keliya xalka loo arko.
Waddooyinkii wadahadalka waxaa lagu eedeeyey Muuse Biixi Cabdi in uu soo xiray kadib markii uu diiday furaha wadahadallada in ay noqdaan in ciidankiisa uu kala baxo dhulkan, islamarkaana kadib miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa ku eedeynaya kooxo argagixiso ah oo uu ku tilmaamay garaadada ku sugan magaalada inay hogaaminayaan inay diidan yihiin wadahadallada, wadahadalna aysan la geli doonin kooxahaasi deegaanka sheeganaya ilaa ciidamo uu sheegay Muuse Biixi Cabdi inay kasoo duuleen dhinaca Puntland laga saaro deegaankiisa. Sidaa daraaddeedna isaga uusan doonayn intaa wixii ka dambeeya inuu ka hadlo arrimo ku saabsan wadahadal, xalkana uu yahay in ciidamada Somaliland ay isdifaaci doonaan haddii weerar ay kala kulmaan ciidamada SSC, oo uu tilmaamay had iyo goorba weerar kasta ama dagaal kasta oo qarxa in iyagu ay weerar soo qaadaan. Taliya Shub ayaa shaqada ciidannimo ka eriyey 32 askari, arrintaasi oo buuq xooggan uu ka dhashay. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub ayaa shaaciyey in shaqada ciidanka uu ka eriyey 32 askari, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada asluubta. Taliyaha ayaa sheegay in askartan uu shaqada ciidanka uga saaray 2 maalmood gudahooda kadib markii ay ku caddaatay in ciidanka ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya. Taliya Shub ayaa sheegay in hadda kadib aan loo dulqaadan doonin askarta ciidanka ku dhex joogta cabtooynimada, islamarkaana ay ka sifeyn doonaan dhammaan ciidamada bulshada. Annaga ciidanka ah haddaan xashiish cabno oo waddada aan la taagannahay calaq ciidan waaye la leeyahay oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday inta mushaar looga dhigay xashiishiiste haddana aad noqoto suuroobi mayso inaad ciidanka ka mid noqoto, ayuu yidhi isagoo caraysan. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey 2 beri gudaheeda 32 qof oo xashiishiiste ah ayaan gacanteeda ku ruqseeyey oo iridda laga saaray. Fadhiyada dhiman ee alkuliistanimadana waxaan leenahay Ilaahay aan ku dhaarshee waan ka ruqseynayaa guud ahaanba ciidankayga. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub waxa uu sheegay inay rabaan ciidan nadiif ah oo ka maran daroogo oo ka turjumaya sharafta iyo haybadda ciidanka Soomaaliyeed. 100 askari xitaa manay soo harto, 100 askari oo nadiif ah ayaan rabnaa oo sharaf leh oo sharaftii ciidanka muujinaysa. Inta aan maanta joogno in aan wax toosino ayaa naga go'an, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli ay muuqato in xilligan ay jirto walaac xooggan oo laga qabo tirada ciidamada xoogga dalka ee isticmaasha daroogada noocyadooda halista ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa khudbad xasaasi ah uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada, isagoo sheegay inuu yahay 60 jir aan 60 u laabnayn, islamarkaana waxa keliya ee uu doonayo ay tahay inuu qabto shaqo dowladnimada Soomaaliya dib cagaheeda ay isugu taagi karto, islamarkaana hanti uu haysto, mansab Soomaali ay ku haminaysana laba jeer Ilaahay uu ka dhigay qofkii ugu horeeyey ee la doorto. Sidaa daraaddeedna uu shacabka ka doonayo in ay ku garab istaagaan nidaamka dowladnimada. Waxaan doonayaa dowladnimo Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta, wax kale oo aan doonayo ma doonayo. Waxaan kuu sheegayaa dhaqaale waan haystaa, wax kasta waan haystaa, mansab hadda kan ka xoogan oo aan raadinayo ma jirto. Waxaan jeclahay waxay tahay inaan arko dowladnimada Soomaaliyeed oo cagaheeda isku istaagta, islamarkaana sii socota oo waddada horumarka qaada, ayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan oo siyaasaddiisa dhaliilsan isaga iyo kooxdiisa waxay ku eedeeyeen in boob qaran ay yihiin, islamarkaana dalkii ay xaaluufiyeen Imaaraad iyo kooxo kale oo manaxayaal ahna gacanta ay u geliyeen. Laakiin Xasan ayaa ku dhaartay in wax kale maskaxdiisa aysan ku jirin, hantina uusan doonaynin, mansab kalena uusan raadinaynin, laakiin dhisidda dowladnimada Soomaaliya uu doonayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.